Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad fiican tihiin. Waa subax hore ayay aniga ii tahay. Marka waxaan go-aansaday inaan sameeyo muuqaal yar oo kooban oo aan kaga hadli doono markaasi sida ugu wanaagsan ee uu qofku markaasi ku baran karo programmingka. Dabcan marka laga hadlayo markaasi shay inaad baratid, tusaale ahaan waxaad doonaysaa inaad baratid oo kale cunto karinta, sida ugu wanaagsan aad u baran karta shaygaasi wax weeyaan, ugu horeyn waa inaad markaasi hesho theorygii, muxuu ahaa, culumta aad dhiganaysay. Kadib marka aad baratid tusaale ahaan cunto gaar ah saa loo sameynayo oo aad soo akhridid markaasi waxyaabaha lagaaga baahan yahay, khudaarta kala duwan ee lagu darayo, kadib markaad wixii oo dhan soo fahantid, waxaad u baahantay markaasi inaad wixii u samaysid si practical ah oo aad dabkii dul tagtid oo aad markaasi khudraddii jarjartid, wixii aad isku wada walaaqdid, kadibna markaasi aad kasoo saartid cunto. Yacni waa markaad ogaanaysid cuntada damcaddeeda, markaad dhadhamisid ayaad ogaanaysaa markaasi shaygii aad kasoo akhrisay markaasi buuggii theoryga ahaa inaad fahantay iyo in kale, ama wixii kaa khaldamay, ama si aad u hagaajin kartid marka labaad eed isku daydid. Yacni waxyaabahaas o dhan baad markaasi ku baranaysaa practicalkii. Haddii aad doonaysid tusaale ahaan sidoo kale inaad nijaar noqotid, sida guryaha loo dhisa markaasi inaad baratid, dabcan ugu horeynta waxaad baranaysaa theorygii, kadib baad markaasi ku xigsiinaysaa practicalkii guryaha, sidii markaasi dhidibada loogu taagayey, muxuu ahaa, cabirka inta la isticmaalaya markaasi shayada kala duwan, dariishadihii sidii meesha loo gelinayey. Yacni marka haddaan soo gaabiyo, theoryga iyo practicalku waa laba shay oo markaasi isku laran oo aan kala maarmayn. Wax kasta marka la baranayana markaasi waa muhiim qofku inuu marka hore fahmo waxani waxay yihiin, kadibna uu isku dayo inuu isagu wixii sameeyo. Waa haddii shayga aad baranaysid markaasi uu u baahan yahay practical inaad u samaysid. Programmingkuna markaasi waa sidaas oo kale, gaar ahaan marka la joogo programmingka. Yacni waxa aada muhiim u ah markaasi inaad wax dhistid oo aad wixii aad theoryga kasoo fahantay ee aad bugaagta markaasi kasoo akhriday ama tutorialska aad kasoo daawatay inaad markaasi adu gacantaadii ku samaysid oo markaasi wax la arki karo aad ka dhigtid. Taasaa markaasi kuu kala sheegaysaa inaad wixii fahantay, meelaha kugu adkaaday, sababta waxaad ogaanaysaa wixii aanad samayn karayn, oo markaad wixii gacmahaaga ula tegtid markaasaad markaasi naftaadii ogaanaysaa meesha kugu adag, waxa aanad qaban karin, waxaad qaban karto, meesha aad si fiican u fahantay iyo waxyaabahaas o dhan baad markaasi ogaanaysaa. Marka sida ugu wanaagsan ee programmingka uu qof u baran karo waxa weeyaan, ugu horeyn daawo markaasi tutorial project la dhisayo daawo, ama tutorial kale oo crash course ama course kale oo dhammaystiran, wuxuu doonaba ahaado. Yacni daawo tutorialkaas ama soo akhri buuggaas, kadibna adigu markaasi isku day inaad wixii samaysid. Muhiim maaha inaad wixii samayn kari weydid marka koobaad, mar labaadka haddaa rabtid way kugu adkaanaysaa, yacni intaasoo jeer ha kugu adkaato, laakiin waa inaad adu isku dayday uun wixii inaad samayn karaysid oo aad markaasi gacmahaaga ku dhisi karaysid. Anigoo kale tusaalehaan markii aan bilaabayay waqti hore, yacni muhiimad saasa maan saari jirin inaan markaasi project dhiso. Yani maskaxdayda waxaa ku qufulnayduun marka hore waxaan si fiican waa inaad u barataa, kadibna ilaa maayo markaasi aan si fiican u barto topica, yani waxoogaa kumaan dhiiran jirin markaas inaan projectyo dhiso. Laakiin muddo kadib markii aan markaasi isku dayay inaan project sameeyo oo aan shay dhiso, yacni adigii baa markaasi si fiican isku baranaya, oo shay aad marka hore islahayd waad samayn karaysaa baad markaasi laga yaabaa inuu kugu adkaado oo aad dhaqaajin kari weydo. Shay kale oo markaasi aad islahayd uu kugu adeeg yahay ayaa laga yaabaa markaasi inaad si yaroo fudud ku samaysid. Markii aan bilaabay markaasi dhisidda projectyadu waa markii yacni ay aqoontaydii programmingku ay bilowday inay markaasi next level gaadho oo ay si fiican u korto.
Sababtoo ah wixii aad dhistay, midda koobaad waxay ku siinayaan motivation, waxaad arkaysaa wixii aad dhistay. Midda labaadna waa qodobkan kasoo hadlay, oo waxaad markaasi wax badan ka baranaysaa naftaadii iyo meelihii kugu adkaa, meelihii kugu fududaa iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka haddaan soo wada duuduubo, sida ugu wanaagsan ee aad programmingka ku baran kartaa waxa weeyaan, marka ugu horeysa daawo, muxuu ahaa, tutorial, soo fahan waxaa laga hadlayo, topic wuxuu ku saabsan yahay. Midda koobaad aad samayn kartaa waxa weeyaan inaad marka hore tutorialka aad daawanaysid exactly sida uu sameynaya aad raacdid oo aad codeka ka daba qortid. Kadib tallaabada ku xigtaad samayn kartaa wax weeyaan intaad tutorialkii markaasi meel iska dhigtid, inaad adu isku daydid inaad samaysid exactly wixii aad tutorialka kasoo aragtay, adigoon markaasi meelna ka eeganayn, tutorialka eegeyn. Yani Googleka waad isticmaali kartaa oo Googleka waad ka eegi kartaa meelihii kugu adkaadaa, laakiin ha isticmaalin, muxuu ahaa, tutorialka aad daawanaysay. Waa adiga iyo computerkaaga. Kadibna isku day inaad waxaasi markaasi samaysid. Waana, muxuu ahaa, the best way aad ku baran kartid markaasi programmingka. You will see it, 100% guarantee weeyaan. Hal mar isku day oo sidaa imkaan kuu sheegay samee. Markiiba waxaad dareemi doontaa markaasi isbedel, oo waxaad arkaysaa in tutorialadii aad daawan jirteed waqtiga badan ku bixinaysid inuu ka qiimo badan yahay waqtiga aad adigu isku dayeysid inaad markaasi wax dhistid. Marka muuqaalka intaysan kusoo gabagabeynaya, waxaa rabay inaan intaasun kaga hadlo. Tan iyo intaan muuqaalka dambe ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa nabaday.